Guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo amniga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Ciise Yuusuf, iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Kulankaasi oo muddo a qaatay ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ka mid ah guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo amniga ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Oo aanu ku kulannay halkan shir labada geesood ah oo ku saabsan warbixin guud oo xaaladda dalka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaha ciidamada, warbixin guud oo aanu kala qaadanay. Waan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay nagala soo qayb galeen shirka iyo aaraada iyo talooyinka aanu isdhaafsanay iyo warbixinaha guud eenu kala qaadanay labada dhinacba. Waxaanu dhinac uga wada jeesanuun in hawsha qaranka ee aanu labadayadaba u egmanahay aanu ka wada shaqayno, u wada gurmano, dhinac uga wada jeesano. Idina waad ku mahadsan tihiin inaad na soo booqataan ood wax naga weydiisaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Ciise Yuusuf, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laisla soo qaatay intuu kulankaasi socday ee u dhexeeyey xildhibaanada iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Mugle oo waafiya baan uga wada hadalnay. Waxay talo naga kordhinayeen baanu isweydaarsanay. Waa wax dareenka aanu qabno ka wasaarad ahaan iyo ka ciidan ahaan ama ka qaran ahaanba ama ka dowlad ahaanba bay guddiguna qabeen inay caqabad ku tahay qarannimada, inay dhigbax ku tahay inagoo intuu ilaa sano qaran ahayn jira inay maanta jabhada dhexdeena ka abuurmaan, boog inay nagu tahay oo dee dhaleecayn ay ku tahay boog qarankeena ku tahay baanu isla aragnay. Sida ugu munaasibsan ee hawshaa lagu soo afjarana lagu soo afjari karo inaan ka qaran ahaan iyo ka dowlad ahaanba iyo ka guddi ahaanba ay nagula taliya aanu qaadano hawshaasina sida ugu dhaqsaha badan insha Allah ay usoo afjaranto.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.